Oy Xasan Sheela. Waati meel raatan shukri.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaayey. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo semaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Mar walba madaxda waa jeclaanaa runtii si dowlad loo helo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, madaxweyne, adiga iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba soo dhowaada. Xildhibaanadii gobolkan laga doortay oo dadkii sare, madaxdii magaaladan waa kula socdaan. Duqii odaygii gobernatooraha magaaladan ka ah waa kula socdaa. Sheecadan iyo dadkii magaaladan soo xukumi jiray oo dadkan madaxdooda ah waa kula socdaan. Runtii dad badan oo hadda waxa kula jooga magaaladan dadkii wax ka dhihi lahaa ah, waxaan aaminsanahay wax magaaladan warbixinteeda oo kaa maqan ma jiraan. Laba gubernatooraa kula socoto magaaladan soo wada maamushay, RRA madaxdeedaa kula socoto. Runtii dad xogagaal ah oo waddankan siduu yahay iyo sida loogu nool yahay iyo xaaladda ka jirta og ayaa kula socdaan. Waxaan rajaynaynaa dadkan baahida maanta ay qabaan oo ugu daran, madaxweyne, ay u ooman yihiin waa dowladnimo. Dowladnimadaasna waxay dareemi karaan baabuur karoolaha intaysan qaatan, haddaysan Xamar tegin. Dadkan dowladnimadu shaki badan ay ka qabaayaan. Mudane madaxweyne, codsigeega ugu horreeyo oo anoo matalayo Koonfur Galbeed codkooda iyo ku hadlaayo in kuwan dowladiidka ah oo jidadka gooyey oo ummaddan u diiday socod iyo shaqo u diiday in laga ciribtiro, jidadkana loo furo gobollada.
Ra'iisul wasaare noocee ah yaan idiin keenaa? Waxaad tidhaahdeen runtii waxay noqotay wax qalbigay ku haray oo ahaa Farmaajo Fanaano. Taasaa runtii keentay inaan idinku soo hormaro, maxaa yeelay waa idin jeclahay. Waxaana runtii aad ku raadinaysaan siduu sheegay madaxweynaha, khayr Allah siiyo, waxaad tihiin dad fiican. Waxaa taas caddaynaysa inaad dad fiican tihiin. Magaaladiina waxaa loogu yeeraa Baydhabo Jannaay. Baydhabo Jannaay macnaheedu ma aha magaaladeed, waa dadka. Dadkaa fiican, dadkaa dowladnimo raba, dadkaa walaalo ah oo dadka soo martisooro oo soo dhaweeyey sidaad maanta ii soo dhaweyseen. Insha Allah taasna waxa weeye waxaad ku raadinayseen waa dowladnimo. Waxaad tihiin dad dowlad jecel, dowladdana waa taqaanaan oo waxay tahay, maxaa yeelay dowladdu waa tan keenta ammaanka iyo wada noolaanshaha. Anna waxaad iga filaysaan waa dowladnimadaas oo ugu horrayso inaan jidkaas furo. Oo magaaladan ay noqoto siday ahaan jirtay oo dee dadka soo dhaweysa oo Baydhabo Jannaay ah. Insha Allah hawsha ugu horreysa aan ka shaqeynayo inay taas noqoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan u imid maanta. Laba arrimood yaa ugu weyn. Kow, inaan abaar idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu Ilaahay naga dul qaado. Annagana guddiga gurmudka runtii intii karaankooda ahaa way sameeyeen. Laba wasiir ay la socda, saddex wasiir, wasiirra ay la socda, raalli ahaada. Laba wasiir muddo bil gudaheeda laba jeer kusoo noqdeen. Taas waxay caddaynaysaa inaan idinla xanuunsan nahay oo aan doonayno runtii abaarahan soo noqnoqonaya inaan xal helno. Xalkeeduna waa amniga wey, waa amniga iyo in laga shaqeeyo sababtay usoo noqonayso oo laga hortago. Waa dhab weeye, roobka Allah keena, laakiin waxaa la samayn karaa waxa la yidhahdo preventive, waa laga hortagi karaa oo waxaa la samayn karaa waaro biyaha lagu kaydiyo, waxaa la samayn karaa zeerooyin la xiro, waxaa la samayn karaa meelo cuntada raashinka lagu kaydiyo oo waqtigaan oo kale, waxaa la samayn karaa meel daawooyinka lagu kaydiyo, waxaa la samayn karaa, maxaan ku rahdaa, kaabayaashii caafimaadka iyo meelihii caafimaadka in la hormariyo, si haddii dhibkaan ugu yimaado, awalba dee abaaro waa jiri jireen, ay u noqoto wax sahlan oo looga gudbo. Waxaase ugu muhiimsan oo loo baahan yahay amniga. Amniga haddii aan la sugin oo qoladan inkaarta qaba oo naloo soo diray inay Soomaaliya horumar u diidaya aanan iska kaashan oo aan laga hor imaanin oo aan lala dagaalin, xaqiiqdu waxay tahay dhibkaan waa soo noqonaya. Maxaa yeelay caalamkii wax ku siin lahaa oo gacan ku siin lahaa iyo dowladdii xoogsan lahayd oo dadkeeda kaalmeyn lahayd waa curyaansan tahay. Maxaa yeelay meel isu maraaya ma laha. Iyaguna waxay u taagan yihiin nolosha inay noo diidaan, horumarka inay noo diidaan. Taasna runtii waxaa looga hortegi karaa idinkoo sidaad awalba yeeli jirteen dowladdiina taageera oo garab istaaga oo gacan siiya. Annaga waxaa naga go'an runtii, kow, waxaan iclaaminay in dalku uu dagaal ku jiro, inaan dadka hurdada ka kicino, aan u sheegno yaan la jiifan, dowladda gacan ha la siiyo sidii qoladan horarka ah oo nabadiidka looga hortegi lahaa. Annagoo siinay muddo 2 bilooda inay noogu yimaadaan, waa wiilasheennii wey, kuwa la khalday oo la marin habaabiyey inay noo yimaadaan si aan waxbarasho hadday tahay, hadday shaqo tahay, hadday tahay dhaqan celin aan u siino, ummaddoodana aysan dhibaataynin oo aysan isku qarxin, caalamkuna aysan naga didin. Taasna waa midaan ku baaqnay, laakiin waxaa muhiim ah in qof walba oo Soomaali ah nabadgelyadan aan loo dayn, ammaanka aan loo dayn dowladda keligeeda. Qof walba waa inuu ku dhiirrado inuu qaato mas'uuliyadda dalkan in lagu soo dabaalo ammaan iyo amni. Waxayna ka go'an tahay annaga guud ahaan. Annagu waxaan idiin tilmaamaynaa Waxaan idiin tilmaamaynaa ama idiin organize garaynaynaa sida ugu sahlan oo ah inaan ciidamo fiican qorno, tababar siino, raashinkoodii iyo noloshoodii meel saarno, caafimaadkoodii iyo kii dhinta aan ka warqabno, agabkii iyo qalabkii u baahan yihiin aan u dhammaystirno, disciplinena aan siino. Taasna ay tahay shaqadooda inay u dhintaan dalkooda, laakiin keligood wax ma qaban karaan. Waa inaan caanaha